Filterkaana ii saaran bur iyo biya hadda loo kala baxaa haa ku dheh. Jinile afkay aamusi kara uma Ilaahay afkay aamusi karo. Neefta iq igu dhahda le waa bis caawo. Neefta igu dhigta bisle waa waan iska xiri gestiga, qof isoo dalba kara ma leh. Codkaa bedelinaa, sugay, codkaa bedelinaa tan. Codka inaa u bedesha maahana, war kale maba jirabo. Codkaa u bedelinaa, isug.
War isiihe. Isnacay moogta oo aniga isnacay kulesa faar faar faar. Maanta dhan codkayga le si loo soo duuduubay, loo soo duuduubay, loo soo duuduubay. Qiq haddaa dhahay TikTok wuu kaa hor imaanaa. Assalaamu calaykum aa dhahay, wuu kaa hor imaanaa. Ee maba dhiiqaysan kartid markaase, maba dhiiqaysan kartid markaase. Qof saa usoo taagan, qof saa usoo taagan oo dhiiqada diyaar u ah oo soo dhar dhigtaad, waa soo dhar dhigatay. Lifekayga hal mar Hi! Codka waa caadiga alla. Horta ana waa iska qoslaya. Horta maantoo dhan waa iska qoslay, maantoo dhan waa iska qoslay. Horta caayada naagaha dhila iyo qaxba iyo sharmuuto wax kale ma dhaafaan miya? Wax kale ma ahan miya? Wax kale ma jir miya oo laisku caayo? Horta su-aashaasaan weydiinahay. Never trust someone. Ani Ingiliiskayga brog maaha, Ingiriiskayga kaaga camal oo barooga ee maaha oo suuqa yaanyada loogu soo iibsanayo. Shit fooqal shit. Maalintan adiga ku bartalayba khasaare ii bilaabataba. Ani ileen waaba naag TikTok lagu soo dhex ciilay oo balaayo oo dhan. Waxaan ku dhahay cadow iyo balaayo lasoo ku kulanto oo nuuc kaleet oo difaac ku jirto. Ana as afreenan kaa dhigta, hoostan kusoo gashtay. Hey abaya, hey hey hey, ay dhahe. An straight aqaanaa moogta. Ilaa waxaa ahayd computer iduubaya hoosta iiga jire, laakiin ana xataa computer ahay. Minaa adi computer noqotay, ana xataa computer aa noqonaa. Computer marka adi noqotid, ana xataa computer aa noqonaa. Horta share commentiga waaba inka xiraaba. Horta adinka, ani adinka ma ay dhasheen kuwa reer commentiaba. Aniga ilaa amarkiis cayna inay dhegeystaan way rabaan iyo xan iyo balaayo, mana garaacayaan shaashada ka hor. Ani maani dhalay, ani maani dhalay. Ii sheega horta adinka laftirkiina may inii qaadana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dheh. War hala wada dhiiqaystaan dhe. Ani maani dhalay, ii sheeg. Markaa shaashada garaacaynin ani kaliya fiirsanaysa kulaha, maxay igu soo qoqoslaysiin? Ani shaashada dadka hala saara haddaa xan iyo cay iyo waxa. Aniga teeda kaleeto anuu qoslaya ku dhaha laba erayoo sarbeeblan kuu raaracsiina bis. Hadda cid dambe oona soo dhex gelaysa malaha. Bilaasha Oomaar aa u dhehaysay robotkiya soo wadatay, robotkiya soo yeeshay, robotkiya soo yeeshay. Wax ma fiiri, qof TikTok ku jira inuu daaqada ala soo qabsano oo mataqaanaa ii sheeg oona wareysto. Waxaas dadka TikTok ku jira unbaa views ku shidanaya maahane. Dagaalka runta saas maaha. Hadda kuu sheega, dagaalka runta saas maaha. Horta number one waxaa rabaa ninka xunka eh oo kuusoo calaacala aa sheegaysid banaanka inaa keentid. Ani waa kuu sheega, fuustaa laguu soo dhiibaa ku dheh, waxaa soo riixriixaysaa. Laakiinne aniga wallaahi bilaahi talahi dhaqan Soomaali Soomaali malihi. Hiidka i gaarsiine saa gardare iigu cacaynaysa. Ani waxaa u malaynaa marka dambe inaan run usoo baxo. Ilaa ay hadeerta waxaa la aamusana isla celcelinoyaa mataqaanaa. Waxaa u malaynaa maalinta dambe inaa ani run ah mataqaanaa ii sheeg wixii dhan baan banaanka keenabo. Yaa i aamusihaye markaas? Yaa i aamusinaye?
Yaa i aamusinaya hee? Yaa i aamusinaya maalintaas? Ilaah unbaa i aamusi kara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaamaca ku eray, waxa aa sheegaysid, Ilaahayow haddii wax ka jiraan ku dhaca meeshaan nabad ugu kicin. Wax ka jira ma laha, waa wax laguu soo dhiibay. Teeda kaleeta ani midaa kuu sheegaya, markaa i leedahay naag bay aniga meel ii soo saartay, mataqaanaaye ii sheeg. Adi ano dhila sharmuuto ku dhihin, ma aragtay? Baahada waa kuu jawaabayaa, bal waa arkaynaa, bal inaa aamustay in kale waa arkaynaa. Haddii aamus weysidne, waxaa haysid lee soo deynaa, anina waxaa hayaa soo deynaa. Problem maa jiro soo raaca. Marka adi you wish inaa inta saa usoo fariisto anoo filter caadi ii saaran yahay, inaa mataqaanaayo aan kusoo caayo, dhila sharmuuto kusoo dhaho, dhila sharmuuto ma kudhahay. Waxaa ka sheekeynaysa nin baa ka sheekeynaysa, nin baa hayaa iyo nin baa saan yeelay iyo waxaa dhacda xataa ma weysaade. Hal ninaa soo dhacda noloshaada, waa kaasa odaga meeshaas fadhiya waayo, waa ku daba taagan yahay ilaa hadeertaan. Halka nin aa soo dhacda ilaa hadda waa ku daba taagan yahay, ilaa hadda waa ku daba taagan yahay. Markaa meel u nuuxsan aragtidba ii oo kusoo dhaha, ii uu aa lagu soo dhahaa. Anigu lacala midkaan soo dhac waaba soo duugaahe, hadda kuu sheegay, ma bala arkaayaba midkaa soo dhacaani. Wallaahi ma arkay sidan ku dheh, waa ku nognoogele, waa soo duugahan ku dhaha sidan. Naagnimadeedan leeyahay, naagnimadeedan leeyahay. Ani xoolo ma dhiibide, naagta ugu horeysa xoolo soo dhacdana ma noqonaya. Ani dadaa bilyan soo weli waxaa ii dhiman ani intaan toob shidan gashto. Inaan nimanka bangiga iska leh mataqaanaa oo Hollywoodka ku jiro aan qasnada fura. Qorshaha ii degsan taas waaye abaa, ma fahamta? Hal ninaa noloshaada soo dhacday, waa kana intuu kuu fadhiyaa maalin walba Mrs Kambala aa lagu dhahoya, Mrs Kambala. Anamaa ka keenay Mrs Kambaladan? Maxaa waa iyo Kambaaladan horta maxaa ka dhex jiro? Mrs Kambaaladan odaga caloosha weyn oo ku haya oo meeshaan fadhiya maxaa waaye? Halisu gudubto gabeema odaga xataa mayga u qaadana iyada hore iyo qiiqiis waa isla tuuraa, iyagala iswateen, iyagala iswateenbo. Waaba shakiib horta odaygi maba ducishan horta, odaygi maa fuusla iisoo dhiib. An waa intaa soo dhadhaweysanaya. Mrs Kambala is not easy. Mrs Kambala lagu soo dhahay anaa liiga soo dirmaano. Mrs Kambala an waa shakiya. Wallaahi bilaahi tallaahi aa kula caadi u shakiya. Wallaahi bilaahi waa shakiya, uqsima bilaa waa shakiyaa ku dheh. Codkii ahaa sameecaddan ku dheganaayde waxaa iga batay ii sheekii xogay, waxaa iga batay hadalkii aan saa u kala bixbixiyaa aqoon laahay. Yaa hadda codkayga okay soo maaha? Maya, habarteeday ka tahay codkan waa qaaday Facebooka gee. Animaa dadka iga taqaanaahe, anaa Facebook ilaa iyo Instagram igu soo sharxanaysin ilaa iyo YouTube aa wax beebeen igu soo qoraysin. Horta meeshaan waxaa ka habaarayaa nimanka iyo naag waxay yihiin ma ogi oo YouTube wax geegeeya oo waxa ku dhahay qoraalada beebeenta kusoo qorqoraya. Ilaahay sanbabaha kansar inkagirid oo waxaa ku dhahay caawo malkumo deg deg hanii imaado, malikumo deg deg hanii imaado. Hadda nii sheegay, qof walba oo qoraal qaldan ku qoray intaa video ani aa soo dhigay mise wax ani faarkayga intuu duubay oo qoraal qaldan ku qoro oo YouTube-ka geeya, kuwa YouTube-ka geelay sheegooyaya.
Reer TikTok caadi waa duubi kartiin, fasaxaatiin, waxaa rabta kusoo qor. Iska ciyaalka xaafadda islana TikTok waa isla joognaa, dhib ma leh. Laakiin kuwa Facebooka geynayo iyo kuwa YouTube-ka geynayo, kuwaasa sheegooya ani. Gacmaha ka googo'a, gacmaha ka googo'a dheh, laydinku dhufay. Uf, wallaahi Facebooka dhan waa nacaan ku dheh. Facebook xataa ma geli. War Facebooka ma ogtiin odayaasha dhan iyo doqooshinka iyo wixii dhan ay dhex joogaan? Horta TikTok iyo Facebook inay isku mid yihiin ma umalaysin? Xanta iyo dagaalka iyo warwarka iyo inta ma nuugu ekeysin. Anaga le TikTok le ma nuugu ekeysin iyo faarfaarta iyo waxaas. TikTok anaga la isku dhex walaaqayna. TikTok qof iyo dhan ma joogo, moogta? Wallaahi bilaa TikTok qof iyo ma joogo. Qofka fiyona beriyo waa la rabaa. Ilaa wadoo TikTok qof iyo joogo, comment ku dhigliyaasha laftarkooda ay dhigtiya noqdeena ku dheh inay dadka isku diraan ay dhigti ku noqdeen. Comment ku dhiigliyaasha laftirkoodaaba laga fakalaayahaba, iiga laftirkoodaaba waa sheenba. Qaybta waalida, isbitaalka waalida loo wadaaba. Okay, shaydaanka inuu iga degmarobi mana cudbileysa. See ku yeelan asaa weliba faahfaahsan, wallaahi asoo faahfaahsanaan ku dheh. Teeda kaleeta aniga carcar waxba hay dhihin. Every fucking shit aani iga haysid, every fucking shit aani iga haysidaa ku dheh. Abaay, halkaas soo dhig. Waa ku baryaa, hadaahinin, waa ku sugi la'ahe, wallah waa ku sugi la'ahe, wallah waa ku sugi la'ahe. Horaa kuugu sheegay, waxaa ku iri aniga iyo adiga afurashada adiga afka afurinaysid ay qabow noqonaysa, aniga haddaa afka furtaa ku iri. Teeda kaleeto ani markaa xanaaq weji mali, wallaahi bilaa cida u xeeriyay wax ma laha, no one. Waa aqaanaa toos sida badda loogu tiimbado. Do you understand? Badda sida loogu tiimbada kasoo abaay. Aniga waxba dhilla iyo sharmuutaha isoo dhihin. Haddaa qalalan tahay, Mrs Kambalay, oo candhuuftaad Ilaahay ku nimcey waaye yaa, aniga waxba isoo dhihin. Turkiya tagta ee waxaa la dhahay fake waaye. Markaa jeesta ama iga diga filterka fake waaye iyo saan waaye iyo u a aniha isoo dhihin. Ma fahant? Haye, ha hani shirale kuusoo qabaha ada sug. Hani ku aa. Shantaa farood iyada leba heesaba. Walaya bilehan ku iri.
Warka keen, maxaa haysaa?
Wallaahi oo bilaa oo talaahi, aniga abaa waa ogtahay inaa caytamin, moogta? Dhila iyo shar muuqda inaa qof dhaha mar hore iska dhaafe.
Wallaahi abaa, dhilla iyo sharmuuta maxaa la dhahaa horta? Dhilla iyo sharmuuta iyo hooyo la caynaya iyo waxaas, haddii aragto qof caynaya, waa qof aan fara lahayn ku caynaya waxaas, ma fahamta?
Teeda kaleeta aniga waaba yaabanahayba maseerkan intaan la face.
Maya, Mrs Kambala.
Kulaa abaa cuntada badsano.
Mrs Kambala.
Jiimka Qaleelka isku garaacays iska dhaaf.
Mrs Kambala adaa isku soo dhisay. Mrs Kambala iyadoo GB ah oo la aqoonin oo TikTok iska dhex joogto oo walbac ah oo qabaysan oo wasaq badan adaa dadka bara, ma fahamta? Oo meelahaas iska saaran oo waalan. Kambala intay tagtay ee qofka u tagto waa garanaysaa soo Kambala?
Kii odayga saaxiibkeedan ka maqlaya, Mrs Kambale.
Aa, odayga saaxiibkeeda u tagtay Duqdaahir, kadibna waxaa dhacday uura yeelataa layiri, ma fahamta? Mrs Kambala midda kale feegaan ay kugu caynaysa ayadaa daba feeg lahoo gabar waxaa habboon sool maa la dhahaa, gabar saas la dhahay hadda kor daba feeg ku gaday moogta oo ku qabatay dabada feega.
Uura yeelatay ah.
Uura yeelatay, ma ogid?
Haye, maxaa dhacay markaas? Hoo. Anfaraysa oo meesha kasoo baxda be. Haye, aniga comment waa isla dhegaysanaynaa.
Marka Mrs Kambala waxaan kuu sheegayaa warkeeda dhan waa lahayaa, faraheeda dhan waa lahayaa. Marka fiyuuskiyaana soo galay. Aniga naftirkeyga waa igu waalatay. Aniga horta meesha igala qaadaa kuu sheegaa. Ana horta markaaga Ilaaha igu og, waa hoosaan farta kugu soo qoray, waana isoo qabatay. Ayada maada haysan, Ilaaha igu og, xumaanna maana u imaan. Ayadaa imaagtay. Ayada markay imaagtay ana iyada umaba soconba xataa, waa ka lexlexday, waa ka lexlexday, way igu socotay, way igu socotay. Markii dambena waad ogeed, markii hadal xataa waa ii diiday inaan hadlo, ilan shiinow faraheeda inaan haya moogta.
Anyway, Mrs Kambale, waxaan kuu sheegayaa fara badanaa laga hayaa naagtaas. Horta bisle aad u jeclaatay. Hadda ka horna waxay ugu tiri, wallaahi oo bila anaa baan kuu sheegana, bisle aadaan u jeclaaday, tiri naagtan farta laleeyahay oo ya iga hor leexiyey, ma fahanta?
Alaba beelka dhacay waa boodi lahaa cawada maahane walaa.
Midda kale, Mrs Kambala waxay ku aalatay farta car soo hadal, farahan ka haya farta, aniga farahan farta laga haayo oo gacmaha lagu haya la yaabay iyo fartadan ninaa.
Ma soo dhigto, waa uun ku baryaa hadhe, ani garkaaga jilbaaga haystaa, iska soo dhigtido.
Ee maxay soo dhigay? Fara maba ka haysa Mrs Kambala. Ayadaa inta ka baxday, 2 milyan lagu gatay, baxday, halkaa u dhooftay, Duqdaahir u dhooftay, tagtay Kambala, uur soo yeelatay, iska soo xaaqday. Miss Kambala ma hadlaysa?
Yaa waay, uurka yaa loo yeeshay?
Wallaahi afkeyga maba soo mari karta qofkay u yeelata.
Uurka Daahir Calasow odagii la dhahay ma u yeelatay?
Odagaasay u yeelatay uurkii, laakiin aniga waxyaalo badanaa ma maqla, ma fahamti?
Allah, aniga waa abbaaya qofta saaxiibna xoogaa waa ahayna, weli waxaa xeerinoyaa naa walaalay ma iga leexatid oo xoogaa jirka ii kaa damqanaye, saa ogaaya hadaa ii caynaysa xitaa.
Midda kale, waran ku hayaa, uurkii cunuga xataa uurkaas ee yeelatay bisley korka rabtay inay ka saarta, ma ogta ilmaha aad u weynaa. Markii dambena wuxuu yidhi abaayo, markii dambena inkirtay, bisley ku nabi rabtay waqti uurkeeda.
Al oo mar dhaway usoo yeelatay miyaa uurka?
Mar dhaway usoo yeelatay naagtaa. Markay kula socota hataa Duqdaahir hoostay kala socotay, ma ogid mi adi?
Hoogay.
Odaaga Daahir Cali soo friends waa adduunka ugu jecesha, intuu lacag sii waa yaabaysa, lacag badan xataa intay baxday ee dhooftay ee Kambala tagtay. Naagtan mooryaan waay, naagtan nahaabad waay, wayba la shaqaysaa soo saaxiib la tagway inay ka go'do waa malaysa yaa ku gaadin.
Ee odayga muu difaacahay markaa deertaan?
Maya, ma difaacayo.
Usoo yeelatee.
Odayga wuxuu soo difaacana kuu sheegaa.
Haye.
Naagtan horta kusoo kala qabatay.
Haye.
Say ugu shaqayn jirtay, shaqaalo ugu ahaan jirtay oo loogu shaqaysan jiray, kusoo kala qabatay. Markay kusoo kala qabatana isku dhaceen.
Haye.
Mrs Kambala maxaa la dhahaa, horta qof fara leh ma ahayn, qof nolol lehna wallaahi bilaahi ma ahayn, dad qof la yasay ahayd. Horta fartoy balaayo kasta adaa isku soo dhisaysa, ma fahamtid?
Fiiri, xalay caradii ka kacda meesha. Aniga been kuma sheegay, ilaa iyo hadeertaan waxbaa xeerinaya, ma fahmaysaa? Yacni anigu dhilama dhihin hadeertaan. Fiiriyaa, waxaa jirta qofka markaa hadda adi labadiin waa isdagaasheen markaas, yani okay, ha ii jishaba saaxiib fayga, laakiin saaxiiba mayna ahayn adinka oo yacni saa isku ahayn anaga camal oo dhubuq dhubuqa camal ma jirin, ma fahmaysaa? Like dad is abaaro isdagaala aheedeen dee qof.
Aniga naag TikTok joogta abaa fiir, qofaan TikTok ku arkay oo maxaa la dhahayay tola 24-ka sac hooyo caayaysa, see ula saaxiibay adi? Xataa farta waxaan kaala yaabana qof oo TikTok ka caaytamaya inaad horta barato. Horta ani maba caynin baxale, waa arkaysa iyadoo hooyadii caysay, ayadaa caysay, ani maa caaya mise ayadaa igu bilawda, ayadaa igu bilawda qolkaaga. Midda kale ad waxay kugu maagtay Hani shiraa caay ay kugu maagtay, yaysa hadlinay kugu maagtay, wax kale kuguma haysata adiga.
Waa xasuustaa.
Ma fahamtay? Anyway, haddaa waxay u xeerinaysay, haddii kaleba wallahi aday ku qusaysa, laakiin ayada waxay dhehaysa faraan ka hayaa, saanaan yeelaa.
Aniga hal eray bisan dhahaya. Horta faraha haysid sida ugu dhaqsiyaha badan ama
Kambala u bixiyey Salma Maama Kambalo. Waxay ugula dagaashay hadda kahor, waxay samaysay diifle isdagaaleen. Diifle markay isdagaaleen, qolka oo waxay fuushay yubos. Markay fuushay, wiilkii damcdayna la caytato, waa la tuuray. Way soo wacday, waxay tiri baan adeertii soomatiid qolka kaalay saar, ninka hawiyaa laga tuuray, ninka hawiysoo ninkaygii maa na. Waxaan ku iri kuma saaraya qolka, orod qabso, haddii kale orod iga tag baan ku iri. Halkaas igala qaada horta, mafahan?
Inna lillahi wa inna ilaihi adkaatay.
Qol laga tuuray bay ugu haysataa, wax kale oo wallahina dhex mara inaysan jiraan ku naagtaan. Qol cara ka kacda, qol laga tuuray waay bas, qolka maanaha iska leh.
Marka ii soo qoraysiin gabadha saaxiibtaa waaye. Haaye, ilaa iyo xalay, ilaa iyo aniga hadda hooyadeed macaynayo, ceeb calayk.
Hooyadeed lama caynayo.
Mataqaanaaye ii sheeg, dhilla ma dhahayo, sharmuuta ma dhahayo, laakiinse information baan dhegeysanayaa, anna waxaan hayaa iskaga dardarayaa, problem ma jiro. Iwa sheekada haniyo qurxe intaan le ani keliya ku dhan ku dhahay, sheekadan le ku dhibaysaa bis.
Ani waa kuu sheegaan.
Maya, laakiin walaahi bilaa
Iskaa kaa wasaqaynaya ku dha, af dhan iskaa kaa wasaqaynaya.
Anyway,
Geri gudmu ku dhahayna xantaada lag sheekeynayna.
Anyway, ani hadeertan waxaan leeyahay gabadhaas horta aniga say xanta igu soo gaartay ogaa.